الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة، وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. Gabdhaheenna sharafta leh, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala wa taxmiidihi, waa idinku shukrinayaa. Maanta kelimaddeennu waxay ku saabsan tahay carabka. Carabkan kugu yaalla, gabar yahay, waa nimco weyn oo Ilaahay ku siiyey, oo wax u dhigmaa ay aad u yar tahay in la helo. Nicmooyinkuu Ilaahay bixiyo oo tirada badan oo aan la koobi karaynin, oo uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, oo uu Ilaahay yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaasoo nicmooyina uu Ilaahay kuugu manna sheeganayo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu qurxiyey, waa nimco weyn waaye. Waa nimco u baahan in aad garato waxay gasho iyo waxay guddo, waxa laguu siiyey in aad ku qabato iyo waxa lagaa reebay inaadan ula tegin. Waa nimco weyn oo u baahan in la garto horta inay nimco tahay, deedna Rabbigii ku siiyey, qaadirka, khaaliqa sida quruxsan kuu abuuray, oo carabkaa yar maxay ahaydaye afkaaga dhexdhigay, oo kugu qurxiyey hadalkiisa iyo dhawaaqaaga iyo maxay ahaydaye waxaad rabto in aad ku caddaysato, halkaad rabto In aad maxay ahaydaye kaga hadasho, Qur'aan aa ku akhriso oo ay Ilaahay ugu tasbiixsato, oo dikriga iyo Qur'aanka iyo salaada iyo wanaagga aad ku qabato. Waa inaad garato nicmada uu Ilaahay ku siiyey intay la eg tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu abaal sheeganaya, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Addoonkan sida kale u dhaqaaqaya oo qooqaya oo kibraya oo garan waayey nicmadaannu u gallay intay la eg tahay, wanaagga aan ka doonaynayna aanu ka la'nahay, miyuusan ahayn midka aan labada indhood u jeexnay? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan, carabka midkaanu siinay miyuusan ahayn oo carab aanu afkiisa dhex dhignay oo ku qurxinnay, wa shafatayni, laba dibnoodna aanu u yeelnay oo qurux badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qurxiyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayni, dariiqana aanu u caddaynay kan wanaagsan iyo kan xun, oo markaa indhihii iyo carabkii uu ku kala doorto dariiqa wanaagsan oo aanu ka doonayno, oo aanu u abuurannay, oo aanu farray, oonu doonayno inuu fartoomo oo uu maxay ahayde hoggaansamo. Xaqiiqatan nicmada intaa la egi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka uu maxay ahaydaye ku abaal sheeganayo, oo uu Ilaahay qaadirka ah uu odhanayo: goormaad gaadhay in aad kibirto? Miyaanan ahayn cidda carabkan ku siisay? Miyaanan ahayn cidda carabkan ku siisay, kuuna siisay inaad nagu garato oo aad maxay ahaydayay iga fadhiiso oo hadalka jooji. Nicmadani nicmooyinka la mid ma aha. Nicmatul islaam marka laga soo tago Ilaahay inuu islaam kaa dhigay, nicmada ugu weyn oo uu Ilaahay ku siiyey waa carabka weeye. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo diintan meesha ay xoogga saartay oo aadanaha laga doonayo in uu u isticmaalo khayrka, ugu dheereeyo diinta ku dhawaaqeeda, Qur'aan akhrinta, tasbiixda, taxmiidda, wanaag oo dhan oo uu Ilaahay raalli ka yahay waa carabka. Xumaan oo dhan waxa looga dhawaaqo oo maxay ahayde loogu hadlo oo naarta dadka u jiida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka durjiya oo ka fogeeya waa carabka weeye. Waxa ugu xooggan oo Ilaahay kuu dhowaynayaa waa carabkan, waxa ugu xooggan oo Ilaahay kaa fogeynayana waa carabka. Sidaa daraaddeed buu Nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waa weliba waa kastaa markuu baryo oo waagu baryo, xubnaha oo dhammi, dhegta iyo dhabanka iyo dhabarku iyo dhammaan xubnahoo dhammi Ilaahay maxay ahaa uu Ilaahay abuuray, carabkay la hadlaan, waa iska abhiyaan carabkay qumaati, waa kastoo barya xubnahoo dhammi carabkay iska abhinaysaa oo waxay odhanaysaa: war carabkowna dhowr oo dhankaa doonta ha noola dhaqaaqin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa dhegayso, oo maxay ahayd dhankuu ku faray u dhaqaaq oo hana cadaabin. Haddaad toosnaato waanu toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waan kula qalloocanaynaa. Adaa hoggaanka noo haya. Carabkow Ilaahay nooga baq. Ittaqi illaaha fiina.
Carabkow, Ilaahay nooga baq, maxaa yeelay annagu adigaanu ku nahay. Haddaad toosnaatana waa toosnaanaynaa, haddaad xumaatana waa xumaanaynaa. Waa sidaa weeye. Carabku shaqada uu qabto oo wanaagga ah waad garanaysaan, waa midka dadka khayrka ugu yeera. Carabku waa midka dhawaaqa oo dadka khayrka ugu yeera oo Ilaahay rumeeya yidhaahda, oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ku hadlayey oo uu ku odhanayey: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Waxaad tidhaahdaan "Laa ilaaha ila Allah tuflixu", waad liibaanaysaan. Carabkani waa midka aad Qur'aanka ku akhrisaan, kalaamka Rabbi midka loogu hadaaqo oo loogu dhawaaqo oo lagu akhriyo oo maxay ahayde lagu luuqeeyo, waa carabkaa weeye. Carabkani waxa uu qabtaa waa waxa khayr oo dhan oo aadanaha ka soo fulaya, wanaagga la farayo, maslaxada laga hadlayo, maxay ahaydayey, dikriga la akhrinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, waxaasoo dhan carabkaa qabanaya. Dhanka kale ama xagga kale, carabkaa wuxuu qabanayaa gaalnimoo dhan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, carabkaa odhanaya, carabkaa looga dhawaaqaya. Ilaahyadii badnaa oo nu caabudi jirnay ma mid keliya laga soo reebaya? Yaah, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Carabkaasaa odhanaya: ilaahyadiinna ha ka tegina, asnaamtii badnayd ha ka tegina, ha ka tegina asnaamtaan caabudi jirteen. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Shantaa sanam oonu caabudi jirnay kama tegayno, carabkaa odhanaya. Carabka ayaa nifaaqa dadka ugu yeeraya. Walain sa'alt qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib طaa'ifa biannahum kaanuu mujrimiin. Subxaana rabbiya alcadiim. Qoomkaas oo dhan waxaa lagu cadaabayaa oo nucadib ay u timi qowlka ay ku hadleen oo ay munaafiqiin ku noqdeen oo ay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii wax ka sheegeen. Carabkani waa carabka naarta ku waajibinaya. Waa midka uu Nebigu yidhi sala Allahu calayh waaalihi wasalama, gabadhii soomi jirtay oo salaatuleylka tukan jirtay oo cibaadada badnayd oo ay dadkoo dhammi la yaabeen inay ahlu janno tahayna sheegeen, Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalihi wasalama: hiya min ahli nnaar, ahlu naar waaye. Naagtan aad leedihiin way soom badnayd, Khamiis iyo Isniin bay soomi jirtay, ayaamulbiidkay soomi jirtay, 100 soomad bay ahayd, soom baa lagu yaqiinay, salaatuleyl baa lagu yaqiinay, 5 jus bay ku tukan jirtay, 7 jus bay ku tukan jirtay habeenkii, 3 jus bay ku tukan jirtay, ma seexan jirin, way soo jeedi jirtay. Middan aa sidaa u ammaanteen, haa, ahlu naar waaye. Maxaa yeelay kaanat tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkeeday deriska ku dhibi jirtay. Deriska ayaa ka harsan waayey oo ka hargeli waayey oo ka maxay ahayd hurdo oga luli waayey. Deriskii bay nafta u keentay, deriskii bay carabkeeda ku dhibtay. Carabka ayaa wixii janno lagu geli jiray oo soon iyo salaad iyo khayr iyo taqwo iyo Alla kacabsi ahaa seejiyey, dhaafiyey, maxay ahaydayay, naar u waajibiyey. Subxaana rabbiya alcadiim. Carabku waa carabkaa weeye. Carabku wuxuu leeyahay qiimaha intaa la eg, ama jannu kuu kaxayn Ama naar buu kuu kaxayni. Haddaad rabto inaad garato carabka qiimaha uu leeyahay, waxaad eegtaa Qur'aanka aad akhrinayso. Waxaad akhrisay Faatixaad akhrisay, waxaad helaysaa boqolaal